Soomaalidu waxay tidhaahdaa inaad saamajiidi iyo sanqartirasho kala dah. Marka waxay la tahay dee way caddahay. Shacbiga reer Somaliland waa reer Somaliland, annagu waa Soomaali weyn oran mayno, laakiin waxay ka muuqataa ficilkooda. Wixii ay dadka ku caayayeenna in iyagu sameeyaan ceeb bay ku tahay. Horta doorashadu way qabsoomaysaa baan u sheegaya shacbiga. Commissionku aniga waxay leeahay dee waajibkooda inay gutaan oo hadday madaxweynaha wara u qorayaan inay u qoraan bay ahayd, laakiin dadka shacbiga intay soo hortaagan ina doorasha dhici mayso, taasi sax may ahayn. Farsamo ahaan way kordhi kartaa. Arrintuna raadkii doorashaday qaaday hadda. Baarlamaanka waxaa hor yaalla in la kordhiyo commissionka. Dabadeed tallaabada ku xigtay waxay in commissionkii la dhisto cusbaa oo ay xilka la wareegaan 15-ka Oktoobar ka hor. Markaas haddii waktiga de loo baahdo wax laga wada hadli kara weeye, laakiin waxaan ku talagelaynaa doorashadu inay waktigoodii qabsoomaan. Haddii laga maarmi waayana farsamo ahaan commissionka dambe ayaa ka hadli doona.